Okay, insha Allahu tacaala, caawa waxaan qaadan doonaa, maadaama cashirkan cashirkii ka horeeyay xalay uu ahaa sida loo sawirto trendlineka, caawa waxaan samayn doonaa trendlinekii baan dib usii follow up garaynaynaa. Kadibna waxaan ogaanaynaa sida trendlineka loo sawirto, pattern dhexdiisa looga raadiyo. Markii trendlinekaaga uu kuu sawiran yahay, dhexdiisa patternaa laga helaa. Patternada marka sida loo helo iyo meelaha structurada sawirka la dhigto iyo waxyaalahaas ayaan isla fiirin doonaa, insha Allah. Inta aana gudagelin kahor, waxaan rabaa inaan isla fiirino waxyaalaha ugu badan ee laga dhex raadiya trendlineka, inaan isla eegno. Trendlineka markii uu saan noogu sawiran yahay, qaab noocan oo kale uu noogu sawiran yahay, waxaan filayaa in uu yahay qaabkan. Waxaa loo yaqaanaa qaab ascending channel ah. Waxaa la lahaa ascending channel ah. Suuqa wuxuu sameeyaa dhaqaaqyo isla siman oo sell iyo buy ah ayuu sameeyaa suuqa, waxaana loo yaqaanaa ascending channel, oo suuqa wuxuu usoo kala wareejiyaa sell ayuu usoo kala wareejiyaa. Sellna waxaa loo qaataa markuu suuqa soo jabsado, uu break out ku sameeyo, kadibna uu soo retest gareeyo. Sidoo kalena, maxaa la yidhaahdaa, haddii uu soo jabsado suuqa, uu hoos ka sameeyo wax loo yaqaano flag. Flag waxaa la lahaa sida calaamadda calanka oo kale u eg inuu hoos ka samaysto, kadibna uu sii dhaqaaqo. Intaasba waa laga baartaa. Sidoo kale waxaa jirta isagoo qaab kale ah oo suuqa uu sameeyo. Midkan waa ascending channel ayaa loo yaqaanaa. Midkan kale uu suuqa sameynayana waxaa loo yaqaanaa descending channel. Marna wuxuu ka sameeyaa qaybta sare ee suuqa ayuu ka sameeyaa, marna waxa uu ka sameeyaa qaybta hoose ee suuqa ayuu ka sameeyaa. Kan waa ascending channel. Ascending channel waxaa muhiim ah, magacyadooda muhiim kuma ahan, laakiin waxaa muhiim ku ah inaad, maxaa la yidhaahdaa, aad baratid qaababka iyo waxyaalaha ay sameeyaan, inaad fahantid, taasaa muhiim ah. Kani waxaa loo yaqaanaa ascending channel. Sidoo kalena mid la mid ah oo midkan kore uu ka sameeyey mid la mid ah ayuu sameeyaa, oo suuqa wuxuu soo sameeyaa dhaqaaqyo isla mid ah oo sell iyo buy ah. Markuu saan qaab noocan uu soo sameynayo, waxaa loo yaqaanaa descending channel. Isagana waxaa loo qaataa buy ahaan ayaa loo qaataa. Suuqa markuu break out ku sameeyo, hadduu soo retest gareeyo, bartan ayaa waxaa laga qaataa buy looga qaataa. Hadduuna soo retest garayninna, wuxuu sameeyaa markii uu qaab noocan ah uu suuqa ku yimaado hoos, markuu break out ku sameeyo, kor ayuu wuxuu ka samaystaa wax loo yaqaano flag, kadibna kor ayaa loo sii qaataa oo qaabkaas ayaa loo raaca. Kanna waxaa loo yaqaanaa descending channel ayaa la descending channel, descending channel, descending channel ayaa loo yaqaanaa. Okay, descending channel iyo ascending channel labadan waa labada ugu dhaadheer oo ugu caansan ee laga helo suuqa qaybtiisa kore iyo qaybtiisa hoose. Waxaa wehliya qaybtan ascending channelka, waxaa wehliya wax loo yaqaano rising wedge, wax loo yaqaano rising wedge, oo sida afkiisa dubaaladda oo kale u samaysan. Afka hore waa uu ballaaran yahay, maxaa la yidhaahdaa, afka oo, maxaa la yidhaahdaa, dambana waa uu yar yahay. Tusaale ahaan, inta ayuu ka ballaaran yahay, oo suuqa wuxuu sameeyaa sida marka hore dhaqaaqyo isla siman uu u samaynayo, sida marba marka ka dambeysa waa uu sii yaraanaya, waa uu sii yaraanaya, oo suuqii wuxuu samaynayaa inuu meeshaan afkaas uu kusoo aruuro, kadibna bartaa uu soo jabsado. Hadduu bartaa soo jabsado, waxaa laga soo qaataa entryga jabsashada koowaad. Haddii uu meeshan flag kaa siiyana, flaggaas ayaa laga soo qaataa, oo ilaa iyo waxaa lala socdaa structureka kan ayaa lala socdaa. Kanna waxaa loo yaqaanaa rising wedge ayaa la lahaa. Waxaa loo yaqaanaa rising wedge ayaa la lahaa. Okay, waxaa jira bilcagsiga midkan oo loo yaqaan isagana. Midkan waxaa lagu arkaa qaybta suuqa sare ayaa lagu arkaa midkan bartaan rising wedgeka inoo ah. Sidoo kale waxaa jira bilcagsiga mid kale oo isagana suuqa qaybtiisa hoose lagu arko, oo midkan ayuu isagana la socdaa. Wuxuu sameeyaa same waxyaalihii kii hore uu kor kasoo sameeyo kale ayuu soo sameeyaa. Wuxuu soo sameeyaa suuqa qaab noocaana ayuu u samaystaa. Afkan hore waa uu ballaaran yahay, afka kalena waa uu hee, maxaa la yidhahdaa, yaryaha, uu sii dhuubanaya. Then wuxuu sameynayaa suuqa bartan markuu imaado jabsasho ayuu sameeyaa, oo bartan jabsashada koowaada laga qaataa, oo suuqa haddii uu flag inta kaa siiyo, flagaasaa la qaataa, targetkaagana ilaa iyo structureka laga dhigtaa. Waxaana loo yaqaanaa isagana falling wedge ayaa la waxaa loo yaqaanaa Falling wedge ayaa la lahaa. Falling wedge ayaa la lahaa, falling wedge. Okay, waxyaalaha kale intan ayay hoos imaanayaan. Haddii qofka intan uu fahamsan yahay, I hope sawir ka qaata. Haddii sawir aad ka qaadatid, waa fahmaysaa intaan. Maxaa la yidhaahdaa, haddii intaan aad fahamsan tahay, aragtidaadana aad ku qaban kartid, waxaan hubaa in suuqaba uusan ku dhibeynin, uu ku noqonayo mid aad u fudud oo aad fahmi kartid. Okay, trendlineka waxyaalaha ugu muhiimsan marka ee la rabo in laga dhex raadiyo waa waxyaalahan. Waxaad ka dhex arki kartaa trendline ascending channel dhexdiisa ka dhex arki kartaa, oo waxaa macquul ah ascending channelkan dhexdiisa in ascending channel noocan oo kale aad ku dhex aragtid, ama waxaa macquul ah midkan falling wedgeka inaad ku dhex aragtid, ama waxaa macquul ah descending channelkan inaad ku dhex aragtid. Marka waxaa la dhahaa pattern within pattern, oo micnaheedu uu yahay naqshad ku dhex samaysan naqshad kale dhex. Okay, bal haddii intaanan isla fahanno, waxaan isla fiirin doonaa suuqa, maadaama aan soo baranay waxyaalaha loo yaqaano ascending iyo descending channel. Waxyaalaha loo yaqaano maadaama aynu soo baranay, waxaan isla fiirin doonaa suuqa ayaan isla fiirin doonaa, insha Allah. Analysiska saan horey kuu sheega, waxaa laga soo bilaabaa trendlineka. Markii aad sawiranayso, jihada guud inaad soo fiiriso marka koowaad waa lagama maarmaan. Jihada guud inaad soo fiiriso marka koowaad waa lagama maarmaan. Jihada guud maxay kaa saacidaysaa? Jihada guud waxay kaa saacidaysaa aragtida guud ee suuqa markaa ka jiro inaad soo aragto, then aad u soo laabato, maxaa la yidhaahdaa, waxyaalihii kale oo kaa hooseeya. Okay, aan dhammaysano hal mar intaana sii gudagelin analysiska. Ascending channel iyo descending channel, falling wedge iyo rising wedge, intaas waxaa weeyaan oo waxyaalaha suuqa soo kala wareejiya. Waxaa loo yaqaanaa afartii hadda aan kuusoo sheegay, afartii hadda aan kasoo hadalnay, waxaa loo yaqaanaa reversal patterns. Aa lahaa reversal patterns. Waxay sameeyaan suuqa ay soo kala wareejiyaan. Reversal patternska ayay ka mid yihiin. Waa ascending channel, descending channel, falling wedge iyo rising wedge. Waxaa jira wax loo yaqaano continuation patterns. Continuation patterns waxa lalahaa ayaa jira. Continuation patternsku maxay sameeyaan? Continuation patternsku maxay sameeyaan? Continuation patternsku waxay sameeyaan suuqa ayay sii dhaqaajiyaan, suuqa ayay sii dhaqaajiyaan. Hadduu suuqa ku socday jiha buy ah, jihadii buyga ahaa ayay kusii wadaan. Hadduu suuqa ku socday jiha sell ana, jihada sellka ah ayay kusii wadaan. Maxaa loo yaqaanaa marka continuation patterns? Laba ayaa loo yaqaanaa oo caan ah. Labada waxaa loo yaqaanaa suuqa inuu soo sameeyo impulse. Waxa la lahaa impulse waxaa la lahaa suuqa inuu soo sameeyo dhaqaaq dheer oo aad u qurux badan, kadibna uu sameeyo noqnoqosho qaab noocan oo kale ah, ama laalaabasho qaab noocan oo kale ah inuu sameeyo. Laalaabashadaas ayaad waxaad kor iyo hoos ka saaranaysaa calaamad ama xariijin ayaad kor iyo hoos ka saaranaysaa, xariijintaasoo aad u saaranaysid sidii trendlineka loo sawiranayo kale. Then xariijintan aad saaratay, flaggan ama boxkan yar inta ku samaysmay, waxaa la rabaa laba jeer in uu ka dheer yahay, ama calaashaan aan idhaahdo uu ka yaryahay ushan. Ushan macnaheeda dhaqaaqan laba jeer inuu ka yaryahay. Sababta waxaan la wadaa, haddii inta kow ay tahay, labo iyo saddex inuu dhigmo. Flagkaas ayaa loo yaqaanaa flag. Marka isagaa wuxuu kuugu imaan doonaa dhowr weji oo qaab noocan ah ayuu kuugu imaan doonaa, oo stiff flag iyo tight flag iyo waxyaalo noocaas aa la lahaa. Hadba waxaa muhiima marka inaad fahmi kartid flagga waxa uu yahay. Mar qaab noocaan oo kale oo janjeero ayuu ku yimaadaa. Isagana waxaa laga qaataa soo jabsashada. Markii uu soo jabsado candleka ugu horeeya ayaa entryga la dhigtaa. SLkana waxaa laga kormariyaa, maxaa la yidhaahdaa, flagga ayaa laga kormariyaa. Targetkaaga koowaadna ilaa iyo waxaa laga dhigtaa inta. Inkastoo mar walbana ay wanaagsan tahay inaad soo cabirato impulsigii hore, impulsiga dambena inuu la mid noqonayo kale, aad expectationkaaga, targetkaaga qaab noocaas oo kale ah aad u dhigato. Haddii sell aad usoo qaadanayso bartan, haddii aad kasoo gasho, aan idhaahde sellka kan inoo soo qabta, bartan haddii aad kasoo gashid ilaa iyo targetkaaga, waxaad soo cabiranaysaa dhaqaaqii hore uu suuqa soo sameeyey ayaad soo cabiranaysaa. Kalsooni ayaad ku gelaysaa adoo fiirinaya jihada guud ee suuqa markaa uu sameynayo. Kan ayaa waxaa loo yaqaanaa flag. Kan waxaa loo yaqaanaa bullish flag, aan idhaahde bearish flag ayaa loo yaqaanaa. Bearish macnaheeda waa suuqa markii uu sell yahay ayaa loo yaqaanaa. Bear flag ayaa la lahaa. Bear flaggan wuxuu kaa caawinayaa inaad ogaatid suuqa inuu horay usii soconayo oo uu sii dhaqaaqayo, sellkiisa uu kusii soconayo.
Bilcagsigiisa ayaa jira. Suuqa wuxuu sameeyaa dhaqaaq oo kor ah, kadibna correction yar ayuu bartan ka sameeyaa. Correctionkaas yar marka uu sameeyo, suuqa wuxuu sameeyaa dhaqaaq oo hore usii socosho ah. Dhaqaaqan uu sameeyey dhaqaaq lamida ayuu sameeyaa. Entrygaaga bartaan ayaad ka dhiganaysaa, SLkaagana bartaas, targetkaagana lugti hore ayaad ku cabiranaysaa. Waxaan ayaa waxaa loo yaqaanaa continuation patterns. Continuation patterns kuna haddii aad fahansan tahay, waxaa ugu caansan bullish flag iyo bearish flag, oo ah calaamad calanka oo kale u samaysan, ul dheer iyo calankii, inaad fahmi kartid suuqa inuu sameynayo. Waxyaalahan la sawiranayo oo waxyaala expectationka suuqa lagu saxanayo, aragtidaadana loo baahan yahay inaad ku base garaysid. Okay, sida aad aragtid waxyaalihii hadda aan ka sheekeynaynay, waxaad aragtaa suuqan inuu soo sameeyey dhaqaaq, kadibna uu galay correctionkii hadda aan ka sheekeynaynay. Correctionkii marka uu galay kadib, suuqa muxuu sameeyey? Dhaqaaq kale ayuu sameeyey, oo haddana waxa uu galay correction kale ayuu galay. Okay, sideen u cabiranayaa correctionkan? Tusaale ahaan, marka suuqa ii soo jar, isaga dhan soo qaada, dhaqaaqi soo qaado oo suuqi markaas ka soo jar. Okay, inta keenso suuqi. Markii aad saan usoo jarato, waxaad samaynaysaa, waxaad cabiranaysaa flagga ayaad cabiranaysaa. Flagga ayaad hoos iyo kor waxaad ka saaranaysaa calaamad ayaad ka saaranaysaa, calaamadaasoo muujinayso inuu flag yahay. Kadibna suuqii muxuu soo sameeyey? Suuqii wuxuu soo sameeyey dhaqaaq, kadibna wuxuu kuu sameeyey correction ama dhaqaaqyo yaro isla siman. Correctionkan markii uu suuqa sameeyo, muxuu ku qasban yahay suuqi? Inuu sameeyo dhaqaaq la mid ah dhaqaaqan uu horey usoo sameeyey, mid la mid ah inuu sameeyo, uu ka sameeyo barta tan inuu ka sameeyo. Markaas ayaa waxaa loo yaqaanaa bearish flag ayaa loo yaqaanaa. Entrygaaga intuu noqon doonaa? Entrygaaga wuxuu noqon doonaa candleka ugu horeeya ee barta tan soo jabsada ayaad soo qaadanaysaa. SLkaaga waxaad ka kormarinaysaa bartan, targetkaagana lugtaas ayaad ku cabiranaysaa, oo waxaa waaye qaab noocaas ayaad u dhiganaysaa. Aan ku tuso dhaqaaqyada sida loo cabirto. Tusaale ahaan, dhaqaaqan oo uu soo dhaqaaqay waad soo cabiranaysaa, targetkaagaad ku cabiranaysaa, suuqa barta uu marayaad dhigaysaa. Entrygaaga sellkaad soo qaadanaysaa, candleka ugu horeeyo inta kasoo bixi doonaad ku aadinaysaa, kanna waxaad ku base garaynaysaa bartaan. Sidoo kale SLkaaga waxaa loo baahan yahay inaad ka kormariso mar walba flagga, inaad ka kormariso, kadibna targetkaaga uu ku ahaado bartaan. Inaad fahmi kartid ayaa muhiima. Bartaan maxay kuu noqonaysaa? Meeshaan calaamadda fallaarta aan kuu saaray ayaa waxaa loo yaqaanaa entry ayaa loo yaqaanaa. Bartaan calaamadda fallaarta ee kaaga muuqata ayaa waxaa loo yaqaanaa entry. Entrygaaga muxuu noqonayaa? Waa meesha suuqa aad ka gelaysid. Sidoo kale calaamadan maxaa loo yaqaanaa? SL. SL micnaheeda waxaa weeyaan waa stop loss. Stop loss oo laga wado khasaaraha inta aad ogoshahay. Sidoo kale targetkaagana waa intan, oo waxaa loo yaqaanaa TP, oo micnaheedu uu yahay take profit. Take profit oo micnaheedu uu yahay meesha faa'iidada laga qaato. Mar walba waxaa la rabaa faa'iidadaada iyo khasaaradaada, faa'iidadaada inay badnaato. Okay, qaabkaas ayaa loo saartaa haddii uu sell yahay. Hadduu buy yahayna, bilcagsiga midkan oo kale ayaa loo saartaa. Okay, aynu cabirana marka isagoo live aynu fiirino. Okay, markii aan sameeyey kadib, okay, aan cabirto si fiican aan u cabiro, kanna aan isagana saarto. Kadibna waxaan sameynayaa cirifyadan ka saaranayaa. Waxaan arkaa candleka ugu horeeya haddii uu soo jabsado waa candlekan. Candleka ugu horeeya markii uu soo jabsado, hadduu candlekan ugu horeeya uu kuu soo jabsaday, entrygaaga bartaan ayaad dhiganaysaa, saan horey kuugu sheegay. SLkaagana waxaad ka kormarinaysaa flagga. Targetkaaga haddii aad doonayso, waxaad soo cabiranaysaa dhaqaaqii hore ayaad waxaad ku base garaynaysaa barta tan ayaad dhigaysaa. Dhaqaaqii hore oo bartaan ayuu kasoo dhaqaaqay. Targetkaaga waxaad ku base garaynaysaa ilaa iyo dhaqaaqaas ayaad ku base garaynaysaa. Waxaad ujeedaa marka lacagta haddii marba flag ay samayso, waxay samaysaa flag, impulse ayay samaysaa, kadibna correction ayay gashaa. Correctionka kadib impulse kale ayay samaysaa, haddana waxay gashaa correction, kadibna waxaa laga fishaa impulse. Waxaad xisaabsanaysaa saddex dhaqaaq oo dhaadheer iyo laba dhaqaaq oo correction ah, kow iyo labo. Taas micnaheeda waxaa weeyaan suuqa wuxuu sameeyaa impulse, correction, impulse, correction, impulse, oo micnaheedu yahay shanta move uu suuqa uu ku dhaqaaqo oo ah kow, labo, saddex, afar iyo shan. Hadda waxaynu aragnaa lacagta tan ee loo yaqaano Swiss franc iyo Japanese ama CHF JPY lacagta loo yaqaano inay ku sugan tahay xaalad oo bullish bearish flag ah ama xaalad sell ah inay ku jirto. Okay, Marka sideen ku ogaanaynaa? Waxaan ku ogaanaynaa analysiskeena. Waxay samaynaysaa lacagtan aan cabirano trendlineka. Markii la sawiranayo, waxaan idhi dhaqaaq meeluu ku dhammaaday ayaa laga qaadaa, dhaqaaqa kale ayaa lagu qabtaa. Okay, sidoo kale trendlineka qaybta korena same history, sidii oo kale loo sawirtaa. Isagana waa bartan ayaa laga qaadaa ilaa iyo bartaas ayaa la dhigtaa. Waxaad u jeedaa lacagtan inay samaynayso impulse iyo correction, impulse correction inay samaynayso, ay lacagtan ku dhiman tahay dhaqaaq kor ah inay ku dhiman tahay, oo inay soo buuxiso bartan ay saddex taabasho kaaga soo samayso, kadibna flagan, large flagan ay soo dhamaystirto. Okay, waa high time frameka. High time frameka waa halka bil. Kadib waxaan samaynaynaa weeklyga ayaan tegaynaa. Weeklyga expectation ayaan ka qaadanaynaa isagana, waxyaalaha weeklyga uuna tusaayo. Okay, lacagta markii aan sawiranayo, maxaan ku yidhi? Mar walba aad lacag sawiranayso, waxaa muhiim ah baan idhi lacagta inaad trendlinekaaga ku sawirato meel suuqa uu ku dhammaaday, sidoo kalena aad fiiriso inta taabasho uu ku sameynayo. Okay, inta bartaan meel suuqa uu ku dhammaado waaye. Sidoo kale trendlinekaaga waxaad ujeedaa inta taabasho koowaad iyo taabasho labaad nadiifa inay ku tahay. Sidoo kale trendlinekaaga kale soo qabso. Meeshan waa meesha sellka uu kasoo bilowday. Kan iyo kan iyo kan uu isku kaa qabanaya, oo waxaad aragtaa meeshaana saddex taabasho qurux badan inay lacagta ay soo samayso, saddex taabasho qurux badan ay soo samayso. Taabasho walba ee lacagta soo samaysana inay dhaqaaq soo samaysay ee hoos usoo dhac ay samaysay. Okay, waa expectationka qaabka loo sawirto. Okay, maxaan cabiranaynaa hadda? Maxaan u jeednaa? Suuqa wuxuu sameeyey dhaqaaq ayuu sameeyey, kadibna muxuu soo sameeyey? Correction wax loo yaqaano, flag ayuu sameeyey. Haddana suuqa muxuu sameeyey? Dhaqaaq lamida dhaqaaqii hore. Inoo soo cabir dhaqaaqan, kan kusoo cabir. Waxaad ujeedaa inuu isku mid yahay dhaqaaqan, wuxuu la mid yahay dhaqaaqan. Okay, hadda waxaa qasaba marka suuqa inuu sameeyo flag la mid ah flagan ama correction la mid ah correctionkan inuu sameeyo ayuu suuqu ku qasban yahay si uu bartaan u imaado. Haddii bartaan uu imaado, waxaad arkaysaa lacagti inay samayn doonto iyadana dhaqaaq kale oo isagana buy ah, maadaama monthlyga aan ku arkaynay inay dhaqaaq buy ah uu u dhiman yahay oo large flag uu u baahan yahay in lasoo dhammaystiro. Okay, inaa expectationkaaga qaab noocaasi aa u samayso, sababtoo ah flagga qaab noocana ayuu u yaalay, oo waxaa u dhinnaa in uu saan qaab noocana uu ku tago dhaqaaqeeda. Aan dib kuu celiyo si aan maskaxdaada u soo fariisiyo. Okay, hal mar dib aynu u laaban. Bisha ayaan kugu celinayaa, waa one monthly. Si fiican ila soco. One monthlyga maxaan ku yidhi? Halka bil lacagtu waxay samaynaysaa dhaqaaq ayay samaynaysaa. Okay, soo cabir trendlinekaaga. Waxaad aragtaa bartaan, si fiican u fiiri. Sidoo kale bartaan ka qaad ilaa iyo kan isku qabo. Lacagta waxaad aragtaa hoos waxay kasoo samaysato laba taabasho ayay kasoo samaysay, taabasho koowaad, taabasho labaad. Sidoo kale lacagta korkan waxay ka samaysay iyadana laba taabasho ayay ka samaysay, kow iyo laba. Waxaa u dhiman mid saddexaad. Sababtu maxay tahay? Suuqa wuxuu sameeyey dhaqaaq, correction ayuu galay, dhaqaaq ayaa u dhiman, soo maahan? Saad ujeedid. Kadibna correction, saddexdan taabasho ayaa laga sugaya. Kan marka waa monthly expectation, bisha waxyaalaha laga filanayo inay bartan ay imaan doonto ayaa la filaya, kadibna lacagtan ay soo dhici doonto. Okay, waxaan u laabanaynaa marka weeklyga. Weeklyga markii aan kuu celiyo weeklygaaga, waxaad ka aragtaa isagana in haddii analysiskaaga aad dib ugu laabato, trendlinekaaga aad soo qaadanaysaa. Waxaan ku yidhi hadba meel suuq dhaqaaq uu kusoo dhammaaday ayaa trendlinekaaga la saartaa. Dhaqaaq inta wuu ku dhammaaday, intana wuu ku dhammaaday. Okay, bal aynu saarano. Trendlinekaaga soo qaado, bartaan ka soo qaado. Sidoo kale kan isku qabo, saanu dhigo. Trendlinekaaga waxaa aragtaa si qurux badan inuu taabasho koowaad, taabasho labaad uu kuu sameeyo. Sidoo kale bartaan waa meesha ugu sareyso ee lacagtan markii hore dhaqaaqan kusoo dhammaaday ay kasoo bilowdato. Waa bartaan, isku qabo ilaa iyo inta, ilaa iyo xaggaa isku qabo. Waxaad aragtaa lacagta saddex taabasho qurux badan inay kor kasoo samaysay, taabasho walba ay soo samaysana inay si correction ahaana ay kusoo dhacday. Okay, hadda maxaan filaynaa? Maxay samaysay? Kow waxay samaysay, labo waxay samaysay, saddex ayay samaysay. Kadibna lacagtu maxay soo samaysay? Kow markii samaysay way soo dhacday. Soo dhicista markii ay soo dhacday, haddii buy loo qaadanayo, maxaad soo cabiran lahayd? Dhaqaaqan ayaad soo cabiran lahayd, kadibna waxaad ku base garayn lahayd targetkaaga bartaas ayaad ku base garayn lahayd. Maxaa qaabkee u qaadan lahayd? Waxaad u qaadan lahayd entryga ugu horeeya. Marka koowaad waxaad calaamaysanaysaa flagga ayaad calaamaysanaysaa.
Oo waxaan ku yidhi kor iyo hoosa waxaa laga saaraa, maxaa la yidhahdaa, trendline. Trendlinekaaga soo qaadanaysaa, kor iyo hoos ayaad si fiican oo qurux badan ugu saaraysaa, oo flagi waxaad ujeedaa inuu si qurux badan oo janjeera uu samaysmo, qaab noocaana uu samaysmo flag oo large flag loo yaqaano. Kadibna lacagtii inay dhaqaaqday ee haddana ay ku sugan tahay inay samayso flag, kadibna laga sugayo inay dhaqaaqdo. Okay, lacagtu maxay samaysay marka? Lacagtu waxay samaysay dhaqaaq ayay soo samaysay. Dhaqaaqan soo qaado, soo cabiro, ku cabir dhaqaaqan. Targetkaaga bartaas ayuu noqonayaa. Entry haddii aad qaadanaysa, halkee baad ka qaadan lahayd? Long position ayaad soo qaadan lahayd. Candleka ugu horeeya lacagtu waxay samaysay wax aad u qurux badan. Lacagtu waa ay break out garaysay. Markii ay jabsatay oo bartan ay ka jabsatay, retest ayay ku samaysay. Retestigaas ayaad ka qaadan lahayd oo waxaad samayn lahayd long position inaad soo qaadataa, bartaad dhigan lahayd, targetkaagana ilaa iyo bartaas, SLkaagana mar walba meesha ay kusoo laabatay retest garayso hoostiisa ayaa la dhigtaa si aad safe u noqoto. Lacagtii waxaad aragtaa inay targetkaaga si qurux badan ay ugu dhacayso. Okay, haddu lacagta maxay soo samaysay? Hadda lacagta maxay samaynaysaa? Weeklyga waxaan aragnaa lacagtii in laga sugaayo jiha sell ah inay soo aado. Qaabkee weeyaan? Qaabka ay tahay si fiican aan kuugu analyze gareeyo. Okay, maxaad samaynaysaa? Trendline aad soo qaadanaysaa, dhaqaaqa meesha uu ku dhammaaday iyo waxaad isku qabanaysaa, qaabkaas ayaad u sawiranaysaa, qaabkan ayaad u sawiranaysaa. Waa trendline dhexdiisa ayaa pattern ku dhex jira. Waa haddaay naqshad ku dhex jirta haddaay aan kuu sheegayo soomaan. Hadda waxaynu baaranaynaa naqshada kale ku dhex jirta ayaanu baaranaynaa. Okay, qaabkee loo sawiranayaa? Iyadana qaab noocaana ayaa loo sawiranaya, sababta waxaad ujeedaa in ay ku jirto ascending channel, inuu patternkan uu ku dhex jiro. Okay, qaabkeen u sawiranayaa trendlineka? Waxaad ujeedaa cirifkan hoose iyo midkan iyo midkan inaa isku qabtay. Korna waa symbol, iyadana meeshan iyo meeshan ayaa isku qabanaysaa. Bartaa waxaa ka aragtaa wax loo yaqaano ascending channel oo aad u qurux badan. Lacagta tan inay inoo samayso ascending channel inuu yahay sideen ku xaqiijin karnaa? Waxaan ku xaqiijin karnaa ascending channelka wuxuu sameeyaa saddex taabasho oo kor ayuu sameeyaa, kow iyo labo iyo saddex. Kadibna lacagtu maxay soo samaysaa? Way soo dhacdaa. Haddii ay soo jabsato, maxaa idhi? Trendlinekaaga markii uu saan yahay, haddii qaab noocaana lagu tago, haddii ay soo jabsato, waxay ku qasban tahay inay soo retest garayso. Haddii ay soo retest garayso, bartaa ayaa laga soo qaataa entryga. Targetkaagana sida loo cabirto anaa hadda ku tusaaya, ila soco insha Allah. Okay, hadda maxaynu sugaynaa marka? Lacagtan loo yaqaano CHF JPY ama Swiss francs iyo Japanese yen maxay samaynaysaa? Waxay samaynaysaa taabashadii way soo samaysatay. Saddex taabasho kor ayaan haystaa, oo saddexda taabasho waa kana, waa kow, waa labo, waa saddex. Lacagtu maxay samaysay? Bartan ayaa entry laga soo qaataa. Candlekan ugu horeeyo entrygaaga haddii aad soo qaadanayso, qaab noocaasa ayaa loo soo qaataa. SLkaaga iyo qaabka loo dhigto anaa ku tusi doono. Candlekan ugu horeeya markuu soo jabsado ayaa laga soo qaataa. Targetkaaga intee la dhigtaa? Targetkaaga meesha correctionka uu ka bilowda ayaa la dhigtaa, oo bartaan ah, bartaan ayaa la dhigtaa. Waxaa loo yaqaanaa 90% rule ama 90% inay kusoo laabato lacagta meesha uu ka bilowday. Waxa loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ascending channelka ama correctionka. SLkaaga inteed dhiganaysaa? SLkaaga waxaa fiican marka entryga aad soo qaadanayso inaad trendlineka aad ku hormariso xoogaha, oo qaab noocaasa aad u dhigato. Kadibna targetkaaga intuu noqonaya? Targetkaaga ilaa iyo bartaas ayaad lacagtan haysanaysaa insha Allah. Qaab noocaana ayaa loo dhigtaa. Then lacagtu maxaad ka sugaysaa? Inay lacagtan bartan ay ku imaado qaab correction ahaana inay ku imaado. Correctionka muxuu noqon doonaa? Correctionka qaab noocaan ah ayuu noqon doonaa, qaab noocaana inay bartan ku imaado. Okay, haddii ay bartan ku imaado, ma sell kale ayaan kusii sugaynaa mise buy ayaan u qaadanayna? Targetkaaga koowaad intuu noqonaya? Targetkaaga koowaad bartaan ayuu noqonayaa, bartaan ayuu noqonaya targetkaaga koowaad oo meeshan trendlineka ah. Oo sababta maxay tahay? Sababtu waxay tahay saddex taabasho ayuu sameeyey, kow iyo labo iyo saddex, oo bartaan aad ka sugaysa. Sababta maxay tahay? Waxaad haysataa monthlyga in lacagta ay buy isku diyaarinaysa. That's why weeklyga uu hadda u socdo inuu soo buuxsado structureka. Haddii structureka weeklyga uu soo buuxsado, maxaa inoo muuqda? Lacagtu inay samaynayso dhaqaaq si ay iyadana usoo buuxsato, maxaa la yidhaahdaa, taabasho kale oo large flaga ahaa oo u dhiman. Okay, mar walba lacagtan waa sell hadda, laakiin waxaa muhiima inaad isha ku hayso monthlyga waxa aad ka soo aragtay. Monthlyga waxa aad ka soo aragtay Inaad isha ku hayso. Okay, isagoo saa inoogu sawiran marka waxaan la tegi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, dailyga si aan 4 hourka kaaga siiyo entry, aadna u barato sida entryga loo qaato. Waxaad samaynaysaa, hadda waa weeklyga, dailyga ayaan ku geyn doonaa. Dailyga markii aad tagto, lacagtaada waad ku soo ceshanaysaa tabteedii, oo trendlinekaaga waxaad aragtaa inuu kugu sawiran yahay si high class ah ama aad u qurux badan. Then waa update garaysanaysaa trendlinekaaga. Qaabkee u update garaynaysaa trendlinekaaga? Waxaad u update garaynaysaa in aad soo rarto midkan haddii aad doonayso, ama bartiisa inuu kuu yaalo oo lacagtaadii sidii aad kusii falanqayso. Okay, bartiisa ha kuu yaalo. Trendlinekaaga si fiican oo qurux badan ayuu kugu samaysan yahay. Okay, si fiican u update garayso. Okay, lacagtu maxay samaysa marka? Focuska waxaad saaraysaa ascending channelkan bartan kaaga muuqda. Ascending channelkan bartan kaaga muuqda ayaad focuskaaga saaran doontaa. Ascending channelkaaga wuxuu noqon doonaa midka aad ka trade garayn doonto. Ascending channelkan dhexdiisa maxaa ku jira? Ascending channelkan waxaa ku dhex jira another pattern kale ee loo yaqaano ascending channel ayaa ku dhex jira. Okay, awe ascending channelka? Pattern within pattern, naqshad ku dhex samaysan pattern kalea loo yaqaana, soomaa? Okay, aan sawirana marka, aan sawirano patternka kale aan u jeedno, aan sawirano. Okay, patternkan pattern baa kusii dhex jira, soomaan? Okay, inoo sawir. Trendlinekaagaad soo qaadanaysaa, waa kana. Bartaan waxaad u jeedaa meel suuqa ku dhammaaday inuu yahay, iyo kan iyo kana isku qabanaysaa. Okay, ama waxaad samayn kartaa kow bartana, laba oo bartana iyo saddex oo kana ayaad isku qabanaysaa. Qaab noocana ayaad u sawiranaysaa. Kadibna another trendline soo qaadanaysaa, kor ayaad kasoo qabanaysaa oo bartaas ayaad u saaraysaa. Maxaad ujeedaa? Waxaad ujeedaa ascending channel kale oo ku dhex jira ascending channel kale, ama naqshad ku dhex jirta naqshad kale. Lacagtan markii ay mar walba soo buuxiso naqshadan, correctionka meeshuu ka bilowday way dhaqaaqaysaa oo buy ayay usii dhaqaaqaysaa mar walba. Maskaxda fur, saaxiib, si fiican wax u faham. Okay, hadda patternkan patternka kusii dhex jira haddii aan la socon lahayn, waxaan ogaan lahayn lacagtan fursaddan inaan kasoo qaadan lahayn fursad sell ah. Lacagtu maxay samayn lahayd? Waxay samayn lahayd waxay horey usoo samaysay wax lamid oo kale. Inta waxay ka samaysay, fiirso, bartaan waxay ka samaysay ayay isla meeshan ay kaaga samaysay lacagta. Waxaad aragtaa bartaan waxa ay ka samaysay inay isla meeshan ay kaaga samaysay. Bartaan maxay ka samaysay? Lacagtan way soo dhaqaaqday, laabasho way soo dhacday, laabasho way soo dhacday. Kadib maxay samaysay? Shan lugma dhamaysatay? Xisaab: kow iyo labo iyo saddex, laba correction aan ku darso, waa shan. Way dhamaysatay, soomaan? Kadibna lacagta maxay bilowday? Inay buy usii dhaqaaqdo. Buyga ay ku dhaqaaqda aawe? Waa kana buyga. Maxay samaysay? Dhaqaaq, flag, dhaqaaq, flag, dhaqaaq, flag. Tirso, xisaabso: kow, labo, saddex. Way dhamaysatay, waad aragtaa, soomaan? Ay laba correction. Qaab noocaasa inaad lacagta u xisaaban kartid waa muhiim. Okay, anyway, aan ku tusa marka waxaan hadda ay inta ka samaynayso. Lacagtan maxay samaysay? Waxay samaysay flag ayay bartaan kasoo samaysay, impulse aan idhaahde, kadibna correction ayay gashay, impulse kale ayay samaysay, correction ayay gashay, impulse xoogan ayay kusoo dhacday. Haddii ay soo dhacday, intay kusoo laabatay marka? Waxay kusoo laabatay ascending channelka. Ascending channelka 90% rulekiisa, meesha correctionka uu ku bilowday ayay kusoo laabatay. Oo sidee ugu soo laabatay? Sabab ay ugu soo laabatay, waxay ugu soo laabatay because of correctionka bartaan ayuu ka bilowday ascending channelka ah oo anaga hadda aan sawiranayno, bartaan ayuu ka bilowday. Okay, markii ay soo jabsato lacagtii, waxay bartaan kasoo samaysato wax loo yaqaano double top. Wax loo yaqaano ayay bartaan kasoo samaysato oo ah taabasho koowaad iyo taabasho labaad oo kor ah oo sida V-da oo kale u samaysan. Kadib lacagtii double topka markii ay soo samaysay bartaan ah, qofkii kasoo qaatay entrygiisa ilaa iyo wuxuu la soo socday ilaa iyo structurekan. Waxaa loo yaqaanaa 90% rule ayaa loo yaqaanaa, 90% in lacagtaa sell loo soo qaato. Okay, haddii bartaan aan kasoo qaadano marka, maxay kusoo dhaqaaqda lacagta? Waxay kusoo dhaqaaqda dhaqaaq, correction, dhaqaaq. Maxay samaysay? Flag ay samaysay. Flag haddaay markaan kuu sheegayay, laba qaab ayay u samaysmaan ku yidhi: qaab noocan oo kale ah oo tight flag loo yaqaano, oo candlelada aad u yaryar yihiin, kadibna uu qaabkan u dhaqaaqay, iyo qaab impulse noocana ee qaab noocana ee u samayso ee loo yaqaano steep flag. Steep flag, okay, waa qaab noocan oo janjeero, kadibna hoos ayay usoo dhacaysaa. Hadda waxaa bartaan kaaga muuqda lacagtu inay samaysay dhaqaaq, kadibna ay soo dhacday, kadibna steep flag ayay samaysay, kadibna xoog ayay usoo dhacday. Haddana waxay samaynaysaa another steep flag oo aad u qurux badan ee loo yaqaano impulse iyo correction. Kadibna maxaad calaamaysanaysaa? Hadda waxa kugu waajibay inaad samayso waa maxay? Waa in aad calaamaysataa dhaqaaqyada bartaan ah, inaad calaamaysataa.
Okay, inoo calaamay marka. Kadibna waxaan samaynaynaa, waxaan isku xiraynaa flagan meeshan ka muuqdo. Waxaad ujeedaa flag si qurux badan inaad u sawiratay. Kadib lacagtan entrygeeda intuu kuu noqon doonaa, SL-kaagan intuu kuu noqon doonaa. Waxaad soo cabiranaysaa dhaqaaqan sellka ayaad soo cabiranaysaa, kadibna waxaad dhiganaysaa barta tan ayaad dhiganaysaa. Waxaad ujeedaa 90% ruleka ee weli, maxaa la yidhahdaa, loo yaqaano meesha ascending channelkan uu ka bilowday inaysan lacagta weli soo gaarin. Okay, entry hadda haddii aan soo qaadanayo, inteen ka soo qaadanaya? Waxaan ka soo qaadanayaa barta tan ayaan entry ka soo qaadanayaa. Short positionkeygaan raadsanaya. Candlekan wuu soo jabsada, waad ujeedaa, bartaasaa ka gelaysaa lacagtan, ilaa iyo bartaas ayaad la soconaysaa. Markii aad lacagtan qaabkan u qaadato, SL-kaaga inteed dhigaysaa? Mar walba waxaan idhi flagga ama structureka waa inaad ka kormarisaa. Structure lasoo jabsado oo lagu laabto ma aragtaa? Yes, lacagtan waxay soo jabsatay meel structure, waad aragtaa soomaa? Structureki markii ay soo jabsatay lacagta, structurekaas ayaad ka kormarinaysaa. Simple way. Structureka markii aad ka kormariso lacagta, waxay ku noqonaysaa lacag safe ah. Okay, marka dailyga wuxuu inoo sheegayaa lacagtan inay tahay lacag sell ah oo diyaarsan oo aad u qurux badan. Marka waxaan tegaynaa, hadduu Ilaahay idmo, 4ta sac oo sida entryga loo qaata ah. 4ta sac oo sida entryga loo qaata ah. 4ta sac aynu tagno. 4 sac ayaynu qoraynaa, kadibna 4ta sac aan aadi doonaa. 4ta sac waxaa loo baahan yahay in lacagta ascending channelkii aan dailyga kusoo sawiranay uu noqdo flagii aan idhaahda uu noqdo mid aad u qurux badan. Okay, flagii inoo sawir, si fiican ugu samey. Waxaad aragtaa flagiiba inuu yahay flag aad u qurux badan ama ascending channel aad u qurux badan. Lacagtu maxay samaysay marka? Lacagtu waxay samaysay wax aad u cajiib ah oo maasha Allah ah oo fursad fiican ay ka muuqato. Lacagtu waxay samaysay ascending channelkii aan calaamaysanay ayay soo jabsatay. Ascending channelkii waa kana, kadibna way soo jabsatay. Maxaan ku yidhi? Laba qaabay usoo jabsataa. Mar inay soo jabsato ay kusoo laabato meeshan, waa dailyga meeshan kusoo aragnay, waa fursad sell ah. Marna haddii 4ta saac aynu joogno, waxay lacagtu samaynaysaa haddii bartaan ay soo jabsato, isaan usoo jabsato, hoos ayay waxay ka samaysaa wax loo yaqaano tight flag. Flagaas ayaad calaamaysanaysaa, kadibna waa continuation patternski, hoos ayaad usii qaadanaysaa. Okay, inta maxay samaysay marka lacagta? Aan kaa tiro si aadan u qalqalin bahashan. Kadibna lacagta waxaad aragtaa inay samaysay dhaqaaq aad u qurux badan, kadibna ay soo jabsatay. Maxay soo jabsatay? Trendlinekaaga inay soo jabsatay. Maxay samaysay lacagtii? Dhaqaaq ayay samaysay, correction ayay samaysay, dhaqaaq ayay soo samaysay, bannaanka ayay waxay ku gashay correction. Haddii bannaanka ay correction ku gasho, waxaa ka filaysaa lacagtan inay soo dhaqaaqdo oo sell qurux badan ay u soo dhacdo. Si aad u xaqiijiso marka flaggan meeshan ka muuqdo, waxaa mar walba lagu fiiriyaa 15 daqiiqo, 15 minute ah, si aad u aragto flaggan inuu yahay flag sax ah iyo inuu yahay flag qaldan. Okay, flagaaga calaamayso, si fiican u calaamay si aad u ogaato. Then waxaan samayn doonaa aan update garaysano, maxaa la yidhahdaaye, trendlinekeena, kadibna aan calaamayno waxa meeshan ka jiro, aan isla fiirino si fiican oo qurux badan, iskula indhayno. Lacagta waxaad ujeedaa inay ku jirto correction ama rafasho xad dhaafa inay ku jirto. Okay, calaamayso flaggan, calaamayso bartan ka socdo. Flaggan waxaa loo yaqaanaa, saad ujeedid, waa uu ka duwan yahay flagyadii kale. Maxay samaynaysaa lacagtan? Lacagtan waxay samaynaysaa wax loo yaqaano pennant. Pennant ama waxaa loo yaqaanaa triangle ama correctionkan noocyadan waxaa la lahaa ascending triangle. Ascending triangle laba ayuu noqdaa. Haddii kor lagu arko, suuqa kor ayuu usii wadaa. Haddii hoos lagu arkona, suuqa hoos ayuu usii wadaa. Okay, anyway, pennanta ayaa la lahaa. Pennanta waxa uu ka mid yahay waxyaalaha correctionka sameeya. Tusaale ahaan, haddii suuq dhaqaaq uu soo sameeyo, uu soo galo qaab noocaana uu usoo galo calaashaan, waxaa loo yaqaanaa pennant ayaa la lahaa. Pennant continuation waaye, kadibna hoos ayuu suuqa usii wadaa. Tusaale ahaan, waxaa muhiim ah bartaan meeshaan hadda uu ku laalaabanayay haddii structure ay ku beegan tahay, waxaa lagu magacaabi karaa structure may ku beegan tahay. Si fiican u fiiri, bartaan structure kuma beegno, bartaan structure kuma beegno. Marka waxaad sugaysaa 15 minute break out inta laga sameynayo. 15 minute break out inta laga sameynayo inaad sugtid aad ayay muhiim u tahay, because of lacagtaada waxaa rabtaa inaad ku qaadatid risk free. Wax la risk free waxa la inaad ku qaadatid ayaad u baahan tahay. Okay, saanaad u calaamaysanaysaa, bartaan ayaad entry dhiganaysaa. It's not big deal. Bartaan ayaad entry dhiganaysaa, bartaas ayaad entry soo dhiganaysaa. Bartaan entrygaaga soo dhigo.
Lacagta markii ay soo break out garayso ayaad soo qaadanaysaa. SL-kaagana waxaan ku yidhi mar walba flagga ama structureka ayaad ka sarmarinaysaa. Targetkaaga already waa taqaanaa, waa bartan targetkaaga, ilaa iyo bartaas ayaad la soconaysaa lacagtan ilaa iyo structurekaas ay kasoo buuxiso. Okay, haddii aad rabto waxaad kasii korumarin kartaa trendlinekaaga 60-kaas pip, 50-kaas pip, safekaaga si uu sii wanaagsanaado. Okay, 1 hour aad tegeysaa. 4 hour ayuu ahaa meeshii aan kusoo analyze garaynay. 4ta sac ayay ahayd, 4ta sac. Marka waxaan sugaynaa inta uu ka jabsanayo trendlinekiina, intii laga soo jabsanayo correctionkaas. Kadib haddii marba correctionka lasoo jabsado, lacagtaa waxay noqonaysaa lacagtii adduunka oo lacag fiican ayaad ka samaynaysaa, because of ay ku analyze garaysantaha. Waxaa la socotaa ilaa iyo monthly ayaad kasoo bilowday, ilaa iyo waxaad la soconaysaa, maxaa la yidhaahdaa, ilaa iyo 4 hourka ayaad la soo socota. Marka lacagtan waxaad sugaysaa intii ay bartaa ka imaanaysa. Qaab noocaasa ayaa loo analyze garaystaa lacagta. I hope caawa inaad wax badan ka faa'iiday. Risk entryna waxaa lalaa inaad bartan kasoo qaadatid. Mar kale ayaan qaadan doonaa noocyada entryga, laakiin bartan hadda markii ay soo jabsato, candleka ugu horeeyo buuran oo soo bixi doono, bartaa markii uu kusoo dhaco, lacagtan horey ayaan u qaadan doonaa insha Allah. Ilaa iyo waxaan la soconaynaa ilaa iyo structure, because of waxay samaynaysaa lacagtan waxay horey usoo samaysay wax la mid oo kale ah ayay samaynaysaa insha Allah. Bartan ayay kasoo dhacday, qaab noocan ah ayaan u qaadanaynaa ilaa iyo meeshaan ayaan la socon doonaa. Anyway, waxaan filayaa inaad wax badan aad ka faa'iiday qaabkan sida lacagtan loo analyze gareeyo. Isha ku hay oo ka warqab, analyze ku base garay insha Allah. Waxaan kuu rajeynayaa guul iyo gobonimo. Waxaan leeyahay noqo qofkii faa'iidaysta oo wax badan faa'iidaysta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.